Ay noqoto qaraar baarlamaan laga sameeyo oo nin qof xildhibaan hore ah ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqote hadduu soo wada codsadaan. Waxaan arkaynaa hadda dastuurkaan hadda ka hadlayno oo walaashaan aan leenahay loo ansixiyo, diaspora fara badan baa la keenay oo aan dastuurkan ogeyn meeshuu soo maray. In la keeno oo diasporada aqoontooda laga faa'iido waa lagama maarmaan, laakiin ma ogaayeen dastuurkan maxaa ka horreeyey. Charter baa soo jiray, dastuurku meelgaaraa soo jiray, xaguu soo maray? Waxaa ka fahma badan oo ogaan kara meesha dalkan uu u baahan yahay qodobada laga doodayo. Ma aha inta la joogay in la yidhaahdo tikid baa la iisoo gooyey oo la ii keenay Xamar, oo kuwa ka muhiimsan oo ka aqoon badan oo ka garasho badan baa Xamar jooga oo dalka Soomaaliya jooga oo horeyna uga soo shaqeeyey. Guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa xildhibaanadii hore in aan siino mudnaanta. Waxaa la mid ah oo iyagana loo baahanya inaan meel saarno odayaashii dhaqanka ee baarlamaankan soo qoray 135-ta ahaa iyo kuwii ka dambeeyey ee lagu daray. Mudnaan waa inay yeeshaan, waa inay mushaar yeeshaan, waa in meelay aadaan ay haystaan. Waa la dilaa, inta la dilay ciiddaasay ka badan tahay. Guddoomiye, waxaan soo jeedinaynaa dadkii dalkan mushkuladiisa ka soo qayb qaatay ee bannaanka wada daadsan, intayna meeshaan ku xaraysanna berrito teeramku waa dhammaanayaa. Marka uu dhammaanada kulli bannaanka laydin wada tuuraya. Saraakiil ciidan baa ku jirta oo ciidamada hogaamin karta. Waxaa ku jirta, maxaan ku idhaahdaa, mas-uuliyiin kale oo brofesoorraha ku jira. Waxaa ku jira dad, maxaan ku idhahdaa, wada akademiya ka buuxa, waxaa safiiro, guddoomiyeyaal gobol, guddoomiyeyaal degmo. Dadkan baarlamaanka ku jira marka ay ka baxaan waa in mudnaan la siiyaa. Kuwa baarlamaanka ka baxay ee bannaanka jooga ee walaashay Muumina ay ka mid tahayna, waxaan qabnaa in la siiyo boosaska qaranka ee muhiimka ee ay geli karaan, sababtoo ah qofku maanta markuu xildhibaan yahay, halkan marka uu ka baxo, albaabkan ka baxo, khalaas, suuqa lagu sii daynaya. Guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa, waxaa la mid ah dadka shaqaalaha baarlamaanka ee ka shaqeeya, experience waa wada parliamentarian, sida loo dooda waa yaqaanaan, sharciyada sida loo sameeyo waa yaqaanaan, wax badan bay dalka kusoo kordhin karaan. Marka dadka xogogaalka dalkan ha loo dhiibo